Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu dhisanayo ciidan gaar ah uuna hubeynayo beeshiisa. Walaac laga muujiyey qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dhisidda ciidan isaga u gaar ah ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray shirweynaha culimmada Soomaaliyeed, isaga oo dardaaran u jeediyey culimmada. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse muxuu kula dardaarmay culimmada Soomaaliyeed? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah khilaafka Ahlusunna Waljamaaca iyo Sheekh Mukhtaar Robow oo kasii daray, iyadoo Ahlusunna Waljamaaca ay qaadaceen qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey ee culimmada Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka soo kordhay khilaafka Ahlusunna iyo Wasiir Mukhtaar Robow? Faahfaahino ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee caanka ah oo si kulul uga hadlay maqnaashaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee shirweynaha culimmada Soomaaliyeed. Haddaba fariin uu Sheekh Usuuli u diray Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dowladda Soomaaliya oo soo saartay dalab culus oo ka dhana Israa'iil kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan xaaladda Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxday, iyadoo hogaamiyaha Xisbullah uu wacad ku maray in Israa'iil ay ooyi doonto, sidoo kalena ay ka shalaayi doonto dilka ay u geysatay hogaamiyihii ururka Xamaas iyo hogaamiyihii ururka Xisbullah. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa maalin Jimco ah, 2da Agosto sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad halkan uga hesho. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garey saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisanayo ciidan gaar ah uuna hubeynayo beel gaar ah? Muddo sanad ku dhow waxaa la hadalhayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jihaystay dhismaha ciidan beeleed isaga u gaar ah. Liiskan oo ay dadka tiro kala duwan sheegayeen ayaa lambarka ugu yar ee la sheego waxa uu ahaa 1500 oo askari oo ah jufada hoose ee madaxweynaha. Tuhunkii arrintaasi la xiriiray waxaa dhowaan kor u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mowduucan xasaasiga ah wuxuu Sheekh Shariif u kala qaaday saddex dhinac, kuwaas oo kale ah qaab dhismeedka ciidanka oo loo dumiyey inay awoodda ciidanka cid gaara gacanta u gasho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dhowaan la burburiyey qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka. Sababtan wuxuu ku sheegay inay tahay dan shakhsi ah iyo iyada oo la raadinayo in awoodda ciidanka dad gaara gacanta u gasho. Burburinta qaabdhismeedka ciidanka xoogga dalka waxaa la sheegay inuu sidoo kale horay uga gadooday taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin. Labo, ishubeyn hogaamineed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif waxa uu sheegay inay nasiib daro weyn tahay in maanta lagu fikiro in hoggaanka dalka uu si gaara isku hubeeyo oo uu muujiyo damaca ah inuu ciidan wax ku haysan karo. Shariifka wuxuu sheegay inay dalka xukumi jireen jenaraalo ciidanka oo dhan iyo hubka oo dhan gacanta ku hayay, kuwaasi oo la ogyahay halka ay ugu dambeyn ku dhammaadeen. Saddex, in aan ciidanka si siman loo qorin. Madaxweyne Shariif wuxuu sheegay in ciidanka dowladda federaalka si siman loo qorin waayahan dambe oo dad gaar ah loo badiyey. Tani waxay daaha ka qaadaysaa tuhunkii ahaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u ciidamaynayo reerkiisa hoose, isaga oo qaba in qori caaradiisa ku dheeraysto xukunka. Dhammaan arrimahan la xiriira ishubeynta hoggaanka dalka, in ciidanka reer gaar ah loo badiyey askartii la qoray labadii sano ee ugu dambeysay, iyo inay qaabdhismeedkii ciidanka loo dumiyey dana gaar ah oo awood dheeri ah lagu raadinayo, waxay dhammaan dadka Soomaaliyeed hordhac ka siinayaan halka uu ku soo dhammaan doono xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan oo kale isugu dayey inuu ciidan isaga daacad u ah samaysto si uu dadka ugu caburiyo, xukunkana ugu dheeraysto, balse wuxuu ka faa'iiday eed aan ilaahay hadda ka harin. Haddaba waxaa la eegi doonaa halka uu jidkan geyn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadlan subscribe saar YouTube-keenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo xiray shirkii culimmada Soomaaliyeed, isaga oo dardaaran cajiib ah u jeediyey culimmada. Shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo socday muddo 4 maalmood ah, waxaana looga hadlay qodobo muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna qabsoomay sanadkii labaad, iyadoona la isku keenay mashaa'ikhda ugu waaweyn culimmada Soomaaliyeed oo ka kala yimid dibadda iyo gobollada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray shirkan, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu ku soo bandhigay caqabadaha ku xeeran dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey in culimmadu ay xoojiyaan wacyigelinta ku wajahan marin habaabinta argagixisadu ay ku wadaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dembiyada ay ku galayaan magaca diinteena suuban ee Islaamka. Afartii maalmood ee shirweynahan uu ka socday magaalada Muqdisho, waxay culimmada Soomaaliyeed isku weydaarsadeen talooyin waxtar u leh dalka, dadka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaana gebagabadii laga soo saaray war-saxaafadeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii soo xiray shirweynaha labaad ee culimada, kaasi oo qabsoomay sanadkii labaad oo xiriira. Khataraha ugu waaweyn ee ina horyaalla waxaa ugu horeeya khawaarijta. Waxa ay khatar ku yihiin caqiidada, dhaqaalaha, bulshada, wax soo saarka iyo jiritaanka ummaddan. Argagixisadu waxa ay hogaamiyaan jahliga, diin xumada iyo dhaqan xumada. Meeshii ay ku raagaanna waxaad ku arkaysaa ummad burburtay oo dhaqan iyo hogaamin lahayn. Culimmada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa in ay sameeyaan nafhurnimo oo ay kiciyaan bulshada, naguna hogaamiyaan dagaalka lagula jiro cadowga khawaarijta, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta khawaarijta Al-Shabaab waa saddex jiho oo kala ah diinta, dhaqaalaha iyo kantooska ah, oo ciidanka xoogga dalka ay gobollo badan uga nadiifiyeen argagixisada. Shirkii kan ku horeeyey waxaa sanadkii hore culimmada Soomaaliyeed ka soo saareen fatwo ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana loo aqoonsaday khawaarij ay culimmadu caddaysay in dhiigooda la daadiyo oo maalkooda la furto, dalkana laga xoreeyo oo ay bannaan tahay, taasi oo dad badan ku dhiirigeliyey inay iska xaadiriyaan furmaha dagaalka si ay ugu jihaadaan khawaarijta Al-Shabaab. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad weli daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa daawadayaal inoo soo socda, hase ahaatee markan waxaan eegaynaa khilaafka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa kasii daray. Khilaafka u dhexeeya culimada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sii xoogeystay, waxaana arrinta uga sii daray shirka culimada ee haatan ka socda Muqdisho, kaasi oo aysan qayb ka ahayn Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Cabduqaadir Suumo oo ka mid a culimada Ahlu Sunna ayaa sheegay inay iska diideen ka qaybgalka shirweynaha culimada, wuxuuna sababta ku sheegay in la dhaqangelin waayey qodobo ka soo baxay shirkii hore oo ay ka qayb gashay Ahlu Sunna. Sidoo kale wuxuu eedeemo culus u jeediyey wasiir Mukhtaar Roobow oo uu sheegay inuu burburiyey guddigii sare ee culimada, sidoo kalena uu abuuray khilaafaad ka taagan qaar ka mid a masaajidada ay maamulaan Ahlu Sunna oo la isku haysto. Annaga lama shaqayn karno Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur inta uu wasaaradda joogo, lama shaqaynayno. Shirkii hore maadaama wixii ka soo baxay la burburiyey, wax macno ah ma soo kordhinayso inaan hadda tagno shirka socda, ayuu yidhi Sheekh Somow. Sheekha ayaa si cad u sheegay in aanay la shaqayn karin wasiirka hadda jooga ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, wuxuuna ugu baaqay madaxda dalka inay arrintan soo farageliyaan si xal loogu helo. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey wasiirka inuu xoogga saaray oo keliya fikirkiisa iyo sidoo kale culimada ku fikirka ah, islamarkaana ay meesha ka baxday taladii la wada lahaa. Ahlu Sunna Waljamaaca kuma qanacsana wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaad moodaa inay ku jirto cadiifad oo uu wasiirku xoogga saarayo inuu isaga fikirkiisa iyo inta ku fikirka ah uu culimo u yaqaano, inta kalena aanu u aqoonin, ayuu sii raaciyey. Waxaa kale oo uu yidhi: culimada waxaan leeyahay midnimo ha lagu dadaalo, waxa laga shaqaynayana ha noqdaan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa Sheekh Somow. Hadalka Sheekh Somow ayaa kusoo aadaya xilli khilaafka Ahlusunna Waljamaaca iyo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu meeshii ugu xumayd gaaray.
Haddaba waxyaabaha kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Warar kale oo xiise leh ayaa goordhow aad daawan doontaan. Markana dowladda Soomaaliya oo soo saartay dalab culus oo ka dhana Israa'iil kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ay si kulul ugu cambaaraysay dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, hogaamiyihii garabka siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana dowladdu ay soo jeedisay dalab culus oo ka dhana Israa'iil oo lagu eedeeyey inay beegsatay hogaamiyahaasi xilli uu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Warqad ku qornayd luuqadda Carabiga oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana uu yahay mid xadgudub ah oo ay geysatay Israa'iil. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in dilkan uu sare u qaado xiisadda culus ee haatan ka jirta Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo inay dagaal isku sii rogto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay falkii Israa'iil ay ku dishay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, Alle ha u naxariistee, oo ka dhacay caasimadda Iiraan ee Tehraan, taasoo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo bani aadantinimada, ayaa lagu yiri warqadda. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey, Soomaaliya waxa ay ka cabsi qabtaa in ay sii kororto xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, taasi oo horseedi karta xadgudubyo hor leh oo ka dhana dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in dilalka siyaasadda ee ay fulinayso Israa'iil ay sababi karaan rabshado iyo inay sii kororto xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa u jeedisay beesha caalamka dalab culus oo ku aadan in tallaabo deg deg ah laga qaado maamulka Israa'iil. Qoraalka ayaa ugu dambeyntii tacsi loogu diray dowladda Falastiin iyo shacabkeeda iyo qoyska Ismaaciil Haniya iyo saaxiibkiisii, Allah u wada naxariistee. Qeybaha dhexe ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena oo furo gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Markana, muxuu Sheekh Usuuli ka yidhi maqnaashaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee shirka culimmada Soomaaliyeed? Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ah culimmada caanka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana ka qayb galay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ee lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Ugu horeyn, sheekha ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay shirka kusoo gabagaboobey Muqdisho oo ay qaadaceen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, wuxuuna sheegay in arrintaasi laga habboonaa maadaama shirka uu yahay mid wadatashi ah loogana hadlayo xaaladda dalka. Sheekha ayaa sidoo kale baaq u diray guud ahaan culimmada Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday inay u istaagaan badbaadada dalka iyo inay u nasteexeeyaan siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waddanka aan ka badbaadinno, booskii ambiyada ayaan ku jirnaa. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyo dhahaya shirka waa qaadacnay, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in culimmada looga baahan yahay midnimo si looga gudbo khilaafaadka dhexdooda ah. War cadow ayaa nagu maqan, taariikhdeenna ayaa la bedelayaa, annaga waxaan ku mashquulsannahay keliya mawliid ma la dhigi karaa iyo ma la dhigi karo, ayuu ku daray hadalkiisa. Shirka Muqdisho ayaa waxaa ka hor yimid culimmada Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu sheegay inay gebi ahaanba xiriirka u jireen wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Qoraal horey uga soo baxay Galmudug waxaa lagu yidhi: Wasaaradda diinta iyo awqaafta Galmudug waxay caddaynaysaa inaysan jirin cid ku matasha shirka wadatashiga culimada ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Maadaama aanan waxba aysan kala socon shirkaasi, Galmudug waxay ku dhawaaqaysaa in gebi ahaanba ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka horey uga soo baxay Galmudug. Koonfur Galbeed ayaa iyadana sheegtay inaysan qayb ka ahayn, sidoo kalena aysan aaminsanayn natiijo kasta oo ka soo baxday shirkaasi. Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnayay. Ugu dambayn haddaan eegno wararka caalamka, xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha ka sii baxaysa, iyadoo cabsi xooggan ay soo wajahday Yahuudda Israa'iil. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa sheegay inay marxalad cusub galeen kooxaha Iiraan ay taageerto kadib weeraradii looga dilay xubno muhiim ahaa. Xasan Nasrallah ayaa sheegay in Israa'iil ay ka gudubtay qadka cas, ayna ka dhaxli doonto musiibo daran dhammaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday. Israa'iiliyiintu ma garanayaan qadadka cas ee ay ka gudbeen, Waa inay sugaan aargoosi iyo inay ka qoomameeyaan falalka ay ku kaceen, ayuu yidhi. Diyaaradaha caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa dalalka galbeedka ayaa joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa shaaciyey in aaska hogaamiyahooda sare Fu'aad Shukr lagu qaban doono maanta oo Jimco ah magaalada Beyruud oo duqeyn ka dhacday lagu dilay, waxaana la geeriyooday sarkaal kale oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu yidhi Nasrallah: "Cadowgu ma garanayo halka ay jawaabteenu ka imaan doonto, haddii ay tahay waqooyiga ama koonfurta Falastiin, iyo in ay kala go'i doonto iyo inay isku mar noqon doonto," ayuu hadalkiisa raaciyey. "Waxaan raadinaynaa jawaab dhab ah ee ma ahan jawaab af ah," ayuu yidhi Xasan Nasrallah, hogaamiyaha ururka Xisbullah. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda Bariga Dhexe, laakiin cabsi xoogan ayaa jirta. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.